Marka ugu horeyso waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii shanaad ee la yagleelay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii meel walba oo ay joogaan shacabka, siyaasiyiinta, dhallinyarada ee ka soo jeedo labada gobol ee deegaanka Hirshabeelle, dhammaantooda meelay joogaanba waxaan leenahay nala farxa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan wada ognahay, ani waxaan ka mid ahaa raggii 9-ka bilood aasaaska Hirshabeelle u fadhiyey ee muxuu ahay magaaladan Jowhar ee la dhihi karo dadkii ee ku kor aasaasantay aan ka mid ahaa. Kadibna uu madaxweynihii ugu horreeyey Cali Cabdulaahi Cusuble uu madaxweynaha ka noqday. Runtii 4 sano ay shaqeeyeen. Aasaaska hadda aan annaga ku nimid ayaga ayaa dhigay. Waxa ma caawa aan u dabaaldegayno waa 5-ta Oktoobar, waa maalintii la isku daray labada gobol oo ay ku midoobeen magaca maanta aan u dabaaldegayno ee Hirshabeellaha. Waxaan malaynayaa waxaa lagu saleeyey wixii lagu saleyn jiray dowladihii dalkan ka dhismaayey ee ahaa 4.5-ka ama qabaa'ilka waxa la yidhaahdo. Raggii gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne iyo Hiiraan oo idil ka soo qaaday beelihii iyo ergooyinkii ee diyaaradaha ku soo daadgureeyey ee magaaladan Jowhar isugu keenay ayaan ka mid ahay. 2 bilood ayaa magaalada Beledweyne joognay markii la aasaasayey. Waxaan u joognayna waxay ahayd in gobolka Hiiraan oo iswaafaqsan, isfahamsan uu yimaado magaalada Jowhar oo shirka uu ka socday si muxuu ahaayee loo yagleelo. Annagoo iswaafaqsanaa nimid, sidaas ayuu ku aasaasmay. Waxaana wax lagu qaybsaday waxaa loo yaqaano 4.5-ka. Qabiil walbana isagoo ogol oo raalli ka ah ayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle la yagleelay. 4-tii sane ee naga horreysay raggii shaqaynaya way dadaaleen. Kadibna waxaa dhismay maamulka maanta uu horkacayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo madaxweyne ku-xigeen ka yahay Mudane Yuusuf Xagar Dabageed. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Hirshabeelle meeshay joogaanba waxay yada diilo aad u weyn ay ka qabaan maamulkan cusub inuu wax badan ku soo kordhin doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xitaa markii la fiiriyo Mudane Cali Guudlaawe oo nin khibrad badan u lahaa deegaankan iyo dadka siday yihiin, iyo madaxweyne ku-xigeenkood garanaysaan weligiis aan gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne ka dhex bixin, iyo muxuu ahaaye sharci iyo sharci dejin waxyaalihii baarlamaanka haddii la yidhaahdana nin ditoor ah guddoomiye looga dhigay. Waxaan rabaa marka qof walboo hadlo waa u cudurdaaraynaa. Nin saaxiibkaya wuxuu hadda ka hor dhihi jiray, maamul walboo jiro wuxuu qancin karaa shacabka asaga ku hoos nool, laakiin ma qancin karo siyaasiyiinta ku hoos nool oo markaas aan xilka haynin. Macnaheeda waxay tahay qofka markii xilka uu haayo wax walba oo saaxada ka jira way la wanaagsan yihiin, kullu shayin calaa maa yuraamay la yihiin. Laakiin markii xilka uu ka tago mucaaradadaas oo ogolnahee, mucaarada ha noqoto mucaaradatu bannaa, yaysan noqonin mucaaradatu lhadaam. Haddii mucaaradadaada ay noqoto mucaaradatu hadaam oo wax dumiso, wixii aad soo dhistay gadaal u burburinaysaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.